Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xiisadda webiga Niil ee u dhaxaysa wadamada Masar iyo Etoobiya. Gudoomiye Saleebaan ayaa hadalkan ka jeediyey kalfadhigii 72aad ee golaha guurtida, waxaanu gudoomiyuhu beeniyey wararka sheegaya in Somaliland ay tartansiinayso Etoobiya iyo Masar.
Siinay Itoobiya da waa innaga oo dadkeenniiba ah oo xuduudeenniiba ah oo dhaqaalaheeniiba isugu keen jira. Meel loo laynoo kala guraba la garan maayo, la beretansiin maayo, laakiin inaga mamnuuci mayso inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano Masarna, inaynu xuduud xidhiidh wanaagsan la yeelano inaga mamnuuci mayso. Masar hadday hadda inagu qayliso oo inagu buuqdo waa waxtar, dhawaaqaa sii kordhaya.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, dhinaca kale waxa uu ka hadlay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, isagoona ku tilmaamay dagaalka Shiinuhu in uu waxtar u leeyahay qadiyadda Somaliland.
Maanta hadday inala dagaalanto anigu waa waxtar baa la weynala dagaalami weydaba, waayo baabkay ugu dhigaysaa. Marka qadiyadeedna wixii adduunka gaadhsiiyaaba waa walaa weynoo waxtar, meel xunna mari mayno sidaa aad sheegteen. Adduunku toos. Anigu waxaan u arkaya inay tahay bilowgii ictiraafka, bilowgii ictiraafka. Markaa ciddiina soo qaadaba shacabka weyn aada iyo aad.
Hadalka gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku soo beegmaysa xilli toddobaadadii u dambeeyey wufuud ka kala socota wadamada Masar iyo Etoobiya ay ku soo qulqulayeen magaalada Hargeysa, iyagoo kulamo gaara la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.